Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgalkii ciidamadu ay ka sameeyeen howdka Ciidciidka, islamarkaana waxaa la sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamadu waxay howlgalkan ay ku qaadeen goobo ay ku dhumaaleysanayeen Al-Shabaab oo ay ku sugnaayeen deegaankan Ciidciidka lagu magacaabo. Saraakiishu waxay sheegeen inay guul weyn ka gaareen howlgalkii Ciidciidka ay ka sameeyeen, islamarkaana ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay ama dagaalo qaar ay ka dhaceen iyo sidoo kale meelihii kala duwanaa howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Saraakiishan warbaahinta la hadasha waxay sheegeen in ay guul ka gaareen arrintaasi, waxayna sheegeen in howlgalkan uu u suurta galay qaabkii ay doonayeen, maadaama si weyn ay uga sameeyeen deegaankan Ciidciidka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ah meelaha Al-Shabaab sida dhumaaleysiga ay kusoo galeen, wuxuuna deegaankan hoos tagaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidciidka wuxuu ka mid yahay meelihii horey dagaalada xooggan ay ka dhaceen, iyadoona maalmooyin aad u fara badan ama maalmo aad u fara badan lagu qaatay halkaasi in kooxda Al-Shabaab laga saaro, iyadoona muddo ku dhow bil halkaasi Al-Shabaab lagula dagaalamay, islamarkaana ugu dambeyn laga saaray. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay marka dambe ka baxeen. Deegaankan Ciidciidka gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan ayaa meel muhiim ama mariin muhiim u ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo aagga sidoo kale degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana laga ilaaliyaa amnigiisa ama uu ka mid yahay meelaha si weyn amnigeeda looga ilaaliyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay wadaan sidii Al-Shabaabka dhumaaleysiga kusoo galay halkaasi ay uga saari lahaayeen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan oo Al-Shabaab ka dhan ah gobolka Shabeellada Dhexe ka wada, oo Al-Shabaab maalmihii ama bilooyinkii u dambeeyay culays xooggan ay soo saareen.